Ilaah subxaana wa tacaala iyaga uu soo dejiyey reer Bani Israa'iil, dad ku noolaa ma jireen waagaas iyaga ka hor mise iyaga ugu horeeyey?
Way jireen. Xadaaro dheer baa ka jirtay oo la dhihi jiray Kancaaniyiinta. Xadaaradda Kancaaniyiinta la dhihi jiray, markaasay deganaayeen. Kancaaniyiintu asalkooda waa dad Caraba, waxay kasoo jeedeen Yemen. Marka Yemen mar ay ku dhaceen duufaano iyo abaaro badan iyo kasoo guureen, ilaa waxay soo aadeen dhulkan Sham, Syria iyo ilaa Falastiin, ilaa waxay ku baaheen Ciraaq. Laakiin boqortooyadooda iyo xadaaradooda waxay ku taalay Falastiin. Marka waagaas dhulka Falastiin magacaa looma aqoon Falastiin. Dhulka waxaa la dhihi jiray xadaaradda Kancaaniyiinta baa la dhihi jiray ama Camaaliqada. Niman waaweyn oo xoog badan bay ahaayeen. Falas waa kelmad marka Griig ah ama Greece ama Yunaani ah. Mar dambaa Falastiin loo bixiyay, halkaasay deganaayeen. Waa nimankii marka uu ugu yimid Nebi Ibraahim calayhi salaam ayagoo degan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo joognaa Sheekh Maxamed Shucayb. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, Macalin Xidig. Ilaahay ha ku barakeeya adiga iyo Deeq Darajo iyo bahda Xogmaal iyo Universal TV ba.
Sheekh Maxamed, maanta waxaan jecelnahay in aan ka hadalno mowduuc magaciisa la yiraahdo colaadda dhulka barakeysan, annaga oo isku dayeyna in aan fahmno halka ay ka bilaabatay colaadan, diin ahaan, taariikh ahaan iyo siyaasad ahaan. Taariikhda Falastiin, Israa'iil iyo dhulka loo yaqaano dhulka barakeysan waa mid ka mid ah mowduucyada ugu faca weyn uguna murugada badan taariikhda adduunkan casriga ah. Waa mowduuc iskugu dhex jira diin, taariikh, siyaasad, kacdoon, halgan, iska caabin, gumeysi iyo dagaalo socday qarniyo badan. Maanta marka laga hadlo Israa'iil iyo Falastiin, badanaa dooddu waxay ku bilaabataa dhacdooyinka casriga ah, laakiin si dhab ah khilaafka Bariga Dhexe looma fahmi karo haddii aan dib loo eegin taariikhda. Maanta marka podcastigeenna waxaan jeclahay in aan ku dul istaagno ama aan ku fahno xaqiiqooyinka taariikheed iyo sida Qur-aanka Kariimka ah uu uga hadlay ama uu uga waramay, gaar ahaan reer Bani Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa sida awoodaha waaweyn ee caalamka ay u bedeleen gobolka Bariga Dhexe. Waxaan isku dayi doonaa inaan kala saarno reer Bani Israa'iisha Qur-aanka uu sheegay, diinta Yahuudda iyo dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda ee maanta caalamka ka jira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii horseeday sameysankii Israa'iil sanadkii 1948-dii iyo sida ay arrimahaas ula.